Iyo Mahadoo noo yimid.
Iyo Mahadoo yimi.
Iyo mucaaradkii oo qalbada jabtay.
Aye.
Argagixisadii oo qaxay.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Mahadkii la mahadiyey ayaa dib loo magacaabay saaka. Dhammaan shacabka gobolka Muqdisho iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed way ku farxeen. Suldaan Lixle ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Suldaan, soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay, maasha Allah.
Mahadkii la mahadiyey waa soo laabtay.
Maanta taariikh 1.
Waa bishii lixaad kowdeedii.
Kowdeedii. Iyo Mahadoo noo yimid.
Iyo Mahadoo yimi.
Iyo mucaaradkii oo qalbada jabtay.
Aye.
Argagixisadii oo qaxday.
Argagixisadii Aye.
Shabaab oo jabay oo gurigiisa ba'ay. Meeshaan waxbaa isqabsaday.
Waxyaaba Waxbaa isku huursan.
Waxbaa isqabsaday. Iyo Muqdisho la keenay Mungaab.
Mungaab.
Abuu Libaaxi.
Aye.
Haddii Muqdisho ma qosla ninkaan Mungaab la yidhaah.
Dee Mungaab isagu
Daanyaro iguma qayli karaan. Macnaha uu argagixisadu ka wadaa.
Ha.
Shimbiraha dhawaqooda ma dhegeysta buu yidhi.
Ha.
Mungaab waa nin libaaxa, dhaqankana yaqaan. Jaa hadda odayaashii oo dhan baa u tegayo. Intii la ceeriyey baryihii dhexe oo kii horena ceershay ka dambana ceeriyey.
Abu Khaliifa.
Abu Khaliifa iyo kii ka horreeyaba. Odayaashii ay ceeriyeen dhaqanka gobolka Banaadir. Mungaab waa nin dhaqan laho magaaladana u dhashay u wacay.
Dadkana kala yaqaan dee.
Ha, dadkana kala yaqaan oo ciyaalka xaafadda ah. Wuxuu yidhi wasee waaye Xamar maanta waa nabad.
Ha.
Waa day and night, habeen iyo maalin hoteeladii maqaayadu way furan yihiin. Dhalinyaradu way iska caweynaysaa. Argagixiso laga baqa ma jirto. Hebel meel hebelaa mare iyo ma jirto. Hanjabaad ma jirto. Soo tuur ma jirto. Damahadkii la mahadiyey ilaahayna waa noo soo celshay. Oo 2 sano ka hor iyo hal sano iyo bar ka hor wadankii uu dib u qabsay. Insha Allah haddeer argagixisada ayadoo xabad lagu rido biyo ka qaxaysaa.
Okay, tan kale jirta Suldaana waxa ay tahay shacabkii Muqdisho saaka markay maqleen mahadkii la mahadiyey baa soo laabtay. Kulligood Ilbaabada Qof walba wuxuu leeyahay war Mahad hadduu joogo anu kalsooni baan isku qabaa.
Ilbaabada way furnaayeen maanta. Xali lamama xirinba.
Mahad Salaad waa ninka keliya ee intuu Muqdisho ka tegey xataa godadka ugu dhacay ee soo qabqabanayay, xirxirayay, ee cayrsanayay.
Ayagoo bambaasu xiran tahay.
Iyagoo bambaasu xiran tahay. Mahadkii la mahadiyey waa soo laabtay. Qolyaha waxaynu u noqonaynaa mucaaradkan. Mucaaradka intaynu u noqonin.
Hooyaa waxay tiri ma u noqonaynaa.
Hooya waxay tiri baynu u noqonaa. Hooyo Waa qaylinaynaa.
Iyo waa qaylinaynaa. Si cad uga soo dhacdhareertaa Xasan Sheekho. Leefno. Way jabeen, mucaarad ma jirin.
Mucaarad ma jiro. Okay, tan kale Sultaana jira waxaa laleeyahay mucaaradkii kiradii iyo cuntadii waa bixin la'yihiin.
May dhib male, hadda Mahad baa yimid oo ka dhiibaya.
Okay, odaymahadaa leeyahay.
Hadda Mahad baa yimid oo ka dhiibaya.
Xoogaaga la siin.
Horyo qoladii shirkadihiina daacuun ku dhacayo gacansaarka nimankana lahaa.
Okay, laba qolo maanta hal su'aal baa ku weydiinaya. Laba qolo horta qalbadaa jabtay. Shirkadda Hormuud iyaga halis bay hadda ku sugan yihiin iyo Al-Shabaab. Because ninka dee kaagala soo hadlaya Jilib ee isticmaalaya lambar Hormuud ah waan hadhow lagu sheegi karin waa halisteeda. Mahadna wuxuu taagan yahay Hormuud anigaaba hadda dhex gelayaba.
Mahad horta markuu joogay Hormuud nimanka akoonadooda waa tuu xiray, dabagal ku sameynayay, u dir qofka uu lahaa, markii u diraana tracking ku sameeyo lacagtana ka soo celinayay, qofkii lacagta lahaana lacagtiisa helayay, shabaabkiina la qabanayay. Maha shaqadiisa waa nin ka adag, cadowgana ka adag.
Ha.
Hormuudna runta shalay u sheegay, runtana ay ku dhaqmaysay oo argagixisada ugu waaweyneed oo Hormuud u shaqaynaysa waa tii u qabtay. Markan iyo waxaan leenahay Hormuud horta waa shirkadeeni, waa shakhsiyaad xun looma nasbeynayo, waa Muqdisho iska leh, gaar ahaan weliba isagaan mahadkaa Salaad baa wax ku laho, dhiiga oo balaaskaaba iska leh.
Dabcan
Hormuud waa dad wada dhashay baana oo walaalaheenna ku fogaan mayno, laakiin waxaan leenahay war walaalayaal xaq Allah intuso.
Xaq.
30 sanaa deegaankiina la haystaaye, lacagna guryihii baa sida joodariga u barakataane, lacagtan waxaa ka fiican sharaftiina inaad ku ilaashataan iyo deegaankiini iyo cisigiina.
Sharaftii cirdiga, sharaftii cirdiga.
Haa, gabdhaha yaroo dhalanaya mustaqbalka Ceelbuur inaad ku ilaalisaan iyo wiilashiina oo lacagtan dowladda la garab istaagtaan, argagixisaan afarta xabaana aad baabi'isaan. Lacag hal cashuur dhiiba, laba cashuur dhiibinina. Hortaas baa Hormuud leeyahay iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Aye. Aye.
Inkastoo shalay markuu maha joogana uu helbaab ka dhigay oo Muqdisho ay maasha Allah maanta wax lagu nooloolo guulihii hore iyo farxadihii hore lagu nooloonayo. Laakiin baryahan wiigan waxaan maqlayay hoobiyaa la tuuray, anshax darro, rag badan oo nabad sugida ama duufaana. War maxaa qaldan? Xamar mise xamartii ahayn? Markaasay dhaheen maya, wax yar baa qaldan, mucaarad baa soo galay, niman baa rabaa inay Muqdisho xumeeyaan, niman baa rabaa Muqdisho inay xaalad kala gelshaan, sawir qaldan ka bixiyaan. Marka insha Allah nimankii ayagoo qaxaya horta galabta imaanayaan waddanka oo dalka Kenya imaanayaan.
Adigu waxaad leedahay diyaaradu waa biisi, qof walba wuxuu leeyahay ii jar, ii jar.
Diyaarado waa biis. Hadda 11 saac Sanbaloolshe soo degay saaxiibkay Cabdullaahi Niniile, haltuu hadda 11 saac diyaaradda ka soo degay Nairobi. Dhalinyaro badan baa ay waceen, ma soo dhaweynaysaa bay dheheen. Waxaa idhi shalay markuu xilka hayso ma dhaweynin, maanta uusan xilhayn.
Maxaan igu sawir?
Cabdullaahi Niniile maadaama walaalkay iga weyn yahay oo dugsiga Macalin Misbaas uu dhigan jiray, ana dugsiga Macalin Mukhtaar aan dhigan jiray, ciyaar Bulxubi aslana. Horta shaqa uu soo qabtay oo eedeyn mayna, waa walaalkeenna.
Maya, wax buu soo qabtay.
Waxa wax uu soo qabtayo ciddiisii iyo deegaanadoodii wuu xoreeyey. Maantana cido meelo kale ay ka dagaalamayaan. Guulaystaa leenaa walaalaheenna.
Guuleysta, guuleysta jira.
Guulaysta. Ha, annaga waa guulaysta la dhihi jiray markaa dabka saarnayna.
Okay, mucaaradkaynu u noqonaynaa.
Ha, nin mucaaradkii waxay taagan yihiin.
Mucaaradka hal mid aan kala saarsaarno. Shariif Sheekh Axmed madaxweynuu noqday.
Dee maasha Allah, anagu cirdigiisa sharaftiisa, laakiin rag baa jira oo uu inamaka kow ka yahay. Inamako waa kiila yuhuud maa tihiin. Maantana waxa uu bilaabay in uu dhaho dalka saan weeye, waa laga badbaadinayaa. Soo lama oran karo.
Ina makoma Cabdiraxmaan Shukuur ba aabbaha ugu abtiri kadaa habartee aakhire maa u soconay, aakhire ma joogni.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haa. Ma in Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa sheegaya? May, waa nin adeerkaya.
Ha,
Yani Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxahan mucaaradka ah, horta maxaa ugu jirta dan in ay maanta mucaarad aan dee waxba iska dhicin karin in ay odaygii Xasan ku shimbira waaqleeyaan?
horta niyo mucaaradka masaan moodayne mise say noqdeen?
Haye.
Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed mucaaradka waxay moodayeen niman danta Soomaaliyeed ka hadlayo, laakiin hadda waxaa noo caddaatay in qof danta Soomaaliyeed ama calankan buluuga ama islaamnimo ka hadlayo inuusan jirin.
Haye.
Because warkooda wuxuu ku soo dhammaaday hooyaa waxay tiri waa qeylinaynaa, waan habaaraynaa.
Haye.
War maxaa rabtiin marka la yidhi dareertada yarta aho dhareerka xashashii ka soo dhaco.
Haye.
Bal fiiri familkii u dhaceen waa madax walaahan kuu dhaarsho waa siyaasidiin. Xaaskiisiba wuxuusi war xaaskiisi maxaad uga masiraysa?
De xaaskiisa
War xaaskiisi miyaysan muwaadinad ahayn?
waa xaaska, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed maahan. Maxamed Siyaad Barre 10 sano uu dalka Soomaaliya maamulayay, 11 sanana waxaa maamulaysa hooyo Khadiijo.
Haye. Haye.
Ma la dhihi karaa xaaskii baa xumayd?
Dee maama Sahra maya, waa hooyo, waa hooyada qaranka.
Waa maya, gurigii bay ka tirsan tahay, nidaamkii naqshadii bay taqaanaa, guriyaa maamulo, hooyaa maamusho, hooyada qaranka waa.
Dee waa hooyada qaranka. Haye.
In la yidhaha xaaskii baa shaqo siiyey gabadhii maysan muwaadin ahayn, wiilka miyuusan muwaadin, wiilka xabadda u dhex taagan yahay.
Dee gabadhu waa muwaadin.
Waa aragta 24 hours shaashadda ka fiirsan.
Haa, caftaax.
Wallaahi waa u naxaa odagii wiilkaas daba socda. War mid maa noo reebaa iraada, waa raggan kala harnoolda libaaxyaha berrin ka wada dagaalamayo.
Haye.
Laakiin waxaan leenahay midna ha noo reebo Xasanoo, wiilka ama adiga mid ha noo haro.
Mid ha hadho.
Ha meelaha qaar ayaana isku raacin. Horta taas baa Xasan kula dardaarmaya. Midda kale ni waayahan cudur xun baa dhacayo, raggii waxaa ku dhaca cudurka dumarka,
New, laakiin nin baa jira aan magaciisa inaan sheegno ma rabnee. Ninkii masayr buu bilaabay.
cudurka dumarkaa ku dhacay.
Nin masayrka laakiin
Rag la isticmaalo waa arkayo meelaha inta 2000 la siiyana dowladdii baa fashilmatay, ciidankii baa jabay, qarankii baa jabay, qabiil baa qoryo loo dhiiba dhahayo. Waa dareemaysaaho waa dadka la isticmaalo duruufta looga faa'iidaysto, shiidka duruufa looga faa'iidaystaaho.
adoo dadka shiidka ah.
Waxaa la yidhahdaa shaashadda istaag, weji kabax baa tahay, laxaad ma lihid, sariig sariig ma lihid, haa qaaqley ilaa wax ka dambeeyo cishanayana male.
Weji gabax baa tahay, halkaa ii istaag, halkaa ii istaag.
Iyo caawa cid u hoydoo dhahayo war maanta maxaa samaysay? Qofka hadduu looj degan yahay oo noloshuna uusan hayn, badduna ku kacsan tahay, bariiski meesha uga jiro uu galayaa mugta qar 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 qar.
Male. Dalaqa buu leeyahay.
Wallaahi Xasan intuu dhisan yahay 21 xafladood baa loo dhigay. Noloshayda $1 ilaahay muu kaasii hataa isma dhigin, maba ka rababa, because muwaadinimo waxaan ku haystaa shabaabkii cadowga ahaa buu dalka ka saaray.
Dee muwaadinimadaada, muwaadinimada aduu dee mabda' baad leedahay, mabda'
Ha shabaabkiiba Muqdisho war gobolaa familkey war hal gabar baan gabar igala dhalatay, hal gabarna Al-Shabaab baa qarxiya, ma garata, gabar kale iyo hooyo kale sidaysan u qarxin u dhibaateyn.
Des
Anagu rag badan baa ku noolnayo maasha Allah, go'aan mayno shabaab intaa u geysanay baa ka badan ayakii hooyo insha Allah waana sii daba taagan oo kaari mayno cadowga Ilaahay. Marka waxaan leeyahay Xasan cadowgiisu gartay, dalkiina wuu ka saaray. Maalinta la doortuuna xabad bilaabay, dalkana dagaal buu ku jiraa. Dalkuna waa qof iyo cod doorasho, waa xisbi.
Ha.
Hadda baryahan waxaan kaaga mashquulsanaa saaxiib sooriyo xisbiye inuu iska soo daba dhacayo. Meeshaan waxaa jooga Odawaay oo xogeeye xisbiga madaxweynaha ahaa, Shaakir baa yimid oo xisbiga wato la yidhaahdo Toofiiq, ha Sheekh Shaakir.
Odawa Sheekh Shaakir, culimadii Ahlusunna Waljamaaca.
Ha marka xisbiyadu way badan yihiin, xafiisyaduna way badnaanayaan. Annaguna qof baa nahay, laba qof ma noqon karno ka jaariyad ahaan.
Hal qof baa tahay, laba qof oo noqon karta.
Ha hal qof ma noqon. Qola walbana waxay ku leedahay war haye bismillah ma hore u socoto xisbiga hore u kacday.
Laakiin
Marka xisbiga boqolada islaamka ama Soomaalida caadiga surwaalka wadata miyaa raacnaa mise Soomaalida caadiga qamiiska wadato?
mise khamiis? Maya, anago Ahlusunna Waljamaaca inuu nahay. Sheekh Shaakir baa inoo, Sheekh Shaakir baa inoo taliya.
Alsana waa noonaa ma Sheekh Shaakir bay noo. Sheekh Shaakir waxaan ka codsanahaynba inuu qamiiska naga bedelo xoogaa surwaal iyo suud iyo wax iyo another style.
Okay, sulta waa another style. Sheekh waa
Ha waa ninka keliya ee u eg boqorka Iiraan sidiisa u labistay Iiraan ha maasha Allah sunnadii ka muuqato.
boqorkii Iiraan buu eegay, madaxweynihii Iiraan anu lama moodayaba. Waa ninka keliya aan mabdaisa anigu waa ku raacsanay inuu khawaariijta nacal had iyo habeen af iyo adinba kula dagaala.
Horta qawaariij jabtay jabtay.
Horta jabtay, dee maxaa hadhay?
Wasiirka shaadhiga waa Faqi, taliyihiisa waa Mahad, Muungaabna waa guddoomiyihii gobolka.
Taliyihii nisana waa Mahad. Mungaabna waa guddoomiye.
Marka ma noolaanayaan.
Shuutana maxkamaddu fadhiya suuratu Maa'idu ku dul akhrinay.
Shuuro shuuto xarashu hayo oo cabaar iyo orodsiiyeen caalamiinta badan haysto.
Waleed aabihiina waa dilay, soo aabihii isaga dhalay Shuute yaa dilay?
Ya Shabaab dile maasha Allah.
Korna iyagaa dilay. Lamaba tusi karaba.
Naxariis ma adugu shahiiday waa la dilay hadhiga
Uu shahiiday, maya, waa shahiid, meydkiisa xataa dhaqnin uma baahna.
ha shahiid
Tan kale aan ku weydiinayo, qolyahan mucaaradka ah, ilan dalku maadaama uu xisbiye badan aaday, mu nin walba xisbi samaysto soo tartama
ma samaysan karaan. Waa lix qof, lix saddex dhinaca saddex dhinaca weeye.
oo aan isku mowqifayna kala mowqifa?
Ha Farmaajo iyo Deni iyo Axmedoobe waa hal dhinac, Kheyre iyo Cabdiraxmaan Ashkuur iyo Shariifna waa dhinac.
Haye. Shariif waa dhinac. Haye.
Shariif iyo Cabdiraxmaan is aamini maayaan, Kheyre iyo Cabdiraxmaan is aamini maayaan.
Haye.
Roble waa ciyaar dhexda wey.
Roble isagu waa joker weeye.
Joker weeyo.
Isagu ishuu ka fiirinaya.
Isagu Puntland iyo Jubbaland iyo UN baa wataan.
Aye.
Qolooyinkaa ku shaqa maaha. Waxayna ka urinayaan shalay baa dalka macnaha badbaadisayo. Shalay xil buu hayay, ra'iisul wasaare ahaa. Maanta xil maayo, shacab weeye.
Adu maanta adigu
Cid uu gacanta qaban karana ma jiro. Waa tuulaya Xasan shalay gacmuhu yahay markaa qaldanaa. Anigu waxaan rabaa saaxiibtinimo gacmaha u qabto.
Aye.
War Xasan maanta hadduu kuu wuxuu ku yidhaa war kaala walaalo xashaa qaldana iga qabo. Intaasuu kaaga raayaba. Asagaa isdilada Rooble.
Roble isagaa toosisay.
Asaa isdilay, asaa isdilay.
Yani tan kale haddaan ku weydiinayo qolyahan mucaaradka, ila waxaa la arki jiray mucaarad wax bedeli karaa. Mucaaradku kow masayr bay wadaan.
Ma way fashilmeen.
May Xasan baa guri dhistay, Xasan baa neegtusa dee. Xasan waa muwaadin, waa aabbe Soomaaliyeed.
Guryihii hore isku imaanayeen. Soomaaliya o dhan, Muqdisho o dhan, meel walba adduunka dhagihii baa noo taagnaayo. Way naxsaneen.
Aye.
Foolkaanada buurtan ka soo qarxi doonto daadkeeda ilaa uusan baabiin baa islahayn.
Aye.
Laakiin buurtii say u rimanayd wax yar bay inta neefsatay baa caaracaarooyin yar yar ka soo
Caara caara, waxaan naf lahayn dee.
yar oo bacteria ah.
Adii virus baa meesha ka yimid.
Viruskiina hadda maad baa yimid oo insha Allah wuu buufinaya because waxay dhawaa qaylinayna. Annaga hooyooyinka Muqdisho dhiikar iyo sokor bay qabaan. Qaylo uma ogolin.
Qaylo inay nastaan baan rabnaa.
Maha qaylo ma ogolo. Ma garatay? Inay nastaan baan rabnaa oo shabaabkii hoobiyaha ka dulridaya qaraxi waa laga ceeriyey. Hooyada markay nasiidada loogu talagalay sokorta qabtay waa qaylinaya. Haddaad isku soo raacdeen dambe qayli kartiin, insha Allah waa idinka qabanaya.
Okay, soo lama oran karo xataa raggii nimankan balaayada la shaqayn jiray markay maqleen Mahad baa la magacaabay inay iyana soo dhoofaan ama ay cararaan?
Tan iyo Mahad ayaan waa marka koowaad oo hambalyaynayna. Marka labaadna Mahad waxaa halkan waxaa uga sida aniga xaal iyo cimaamad.
Haye.
Maadaama suldaankiisii ahay.
Haye.
Curadkiisina aan ahay.
Haye.
Oo aabahay dhalay.
Haye.
Mahadow, waxaa jira dad cudurka dumarka ku dhacay oo hinaasa.
Haye.
Mid yar oo xanuunsan oo meelaha Ingiriiska joogo baryahan. Mahadaa saasaa laga u jeednay. In adeer iyo dadka noocaasa in adeer macaan. Marka xaaladoo si siyaabaa kamid ciddaa ka dhalata hoos aan u hadlo. Aan kasii hadlo waxay dhahaan markii laba si siyaaba xooga qarxaan.
Tolka markuu xoogaa
aan ka ayaan laynay dhahaano. Iskuma qabsadaan oo ka laandheereeyaan.
Marka waxaad leedahay maadaama aan suldaankii ahay.
Maadaama suldaankii Aan ahay, laandheeraalkaa degan aan ahay, jaariyadda guddoomiyaha Galmudugna aan ahay, guddoomiyaha Soomaali dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaariyaddii dhalinyarada xaggeedna aan ahay oo la shaqeeyo guddoomiyaha jaariyadda Qarmaajo saaxiibkay.
Cimaamadan aan ku saaray.
Hadeer baan soo kala tagnay, isagana waa salaamaya. Waxaan leeyahay Mahad uu ka laandheeray, gadaal ha u fiirinin, matagaa walaalkii baa u luqluqa, anaa cimaamad ka bixinayo. Dadkaas waa dadka xoogaa si siyaabaa kamid oo xanuunsan, qof hinaas ku dhacayo cudurka dumar ku dhaca weeye. Mamahadiisa iyo masalkiisa meeldhood waa ujeedayo, wuxuu yidhi gabadha aroosadda malxiisadda waxaa looga dhigaa mid fool xun.
Haye.
Macnaha si aan looga mashquulin oo aroosadda u qurxoonaato. Marka ninka bukeeri inuu ka shaqeyn jiray halkaa iga caddaatay.
Waa reer bi ku yar. War Mahad raale, war Mahad kale mahad raale.
Mahad waxaa Inaadeer xaal baan ku siinaynaa.
Raale.
Anoo suldaan lixlaa baa xaal ku siinayo.
Suldaanka hadduu marba may marba hadduu ka ayaan le haddaad tiriba ka ayaan le maogda haddii lagu dhaho ka ayaan le waa kor ka gooso.
Oo Ka ayaan le Korka gooso.
Kor ka gooso.
Qaaqlayaasha baa nagu batay, raalli ahaw.
Raalli.
Si siyaabaha kamid ah dadka xoogaa badda ku kacday loo isticmaalaa inta $20 loo dhiibo 2000 oo Kenya baa la yidhaha si siyaabaha kamid ah u hadla.
Ilaa
Waan aragnaa 24 hours oo waan aragnaa meesha.
Rag caaya.
Laa oday meel waxaa arkay eedka waraaq loo qorayo leeyahay Xasan Sheekh waxaa tiraahdaa wuu fashilmay. Xasan waxaa tiraahdaa saas weeye. War waa fiirshay, waxaa hebelow nin weyn oo 76 jir hataa.
Aye.
Cimri hataa haddii lagu siiyo $1000 cimrigaa ku cunta malihid. Ilaahay baa og xaaladda meel ay imaanayso. Malagana Ilaahay baa og. Walba ha dhimo ceeb reeb yay kugu noqone. Wixii waa rikoodhi bay gelayaan. War Ilaahay ka boqo inta waqtigaa ka dhiman. Annagaa naga dhalatay oo Ilaahay dad naga kaa dhigay. Ha kirada iyo noloshaada annagaa dabarayna. In adeer waraaqda lagu dhiibayay 2000 oo shilin, $20 iyo loojka lagaa bixinayo iyo maqaayadda yar ee Arbale lagu leeyahay qadada friigaa ka cun. In adeerow ka daa dowladdaada iyo dalkaaga hawla celoobin, hana ciidanka qaranka ha u caayin oo ha caayin qaranka Soomaaliyeed. Wiilka dhiig baxaya ee shuhadada ee dhiiggiisa daadanaya, war hadduu dhintana uu jannada gelayo, dhididkiisa uu yahay catarka jannada, ee khawaariijta laynayo yah ee al-shabaabka laynayo. Hadday aad maanta oo dhan aad tiraa way fashilmeen, dowladdii way fashilmatay, militarigii baa fashilmay, nabad sugidii baa fashilmatay. Xasan waa shaksi, anigu Labadiina waa wada dhalatay, kaa celin maayo.
Beri buu tegi karaa.
Xasan shaksi ahaan u cay, laakiin qarankii adoo Xasan ku xumaynayo inaad wiilasha dhiigooda ku tilmaanto waa aad baan ugu xumahay. Inkastoo Amiin Jeesow hadda uu ka tooba keenayo si siyaabaha kamida garabka looga taagto leeyahay labada dhinac dhinac raac.
Adu waa
Waa sax inuu baarlamaanka yidhaha shabaab baa fiican oo shabaab baa wax qabsaday oo dalkii qabsaday inuu yidhaahdo asoo baarlamaan xiban ah waa akhlaaq darro.
Waa akhlaaq Waana dembi.
Nabad sugidda horena ma qabanayn. Laakiin maad waxaan leeyahay war in adeerow dastuurka shalayna waad marisay sharciga baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu mucaarid yahay, shaksi walba ee shabaab taageero waa in si degdega si siyaabaha kamida loo xaliyaa oo xataa aan maxkamad la geyn.
Taas baan u qabaa.
Waa in la
Because adduunka hadda waddankaan joogno, haddaa maanta Shabaab ka hadasho ama tracking lagugu soo helo, libax baa lagu siinayaa, xaq ma lihid.
Waa isku dhamaatay.
Qofka waa virus, viruska waa la gooyaa.
Fayraska ka hortag buu leeyahay.
Viruska daawadiisu waa dab. Viruska Soomaaliya qabta fashion xun weeye.
Laakiin dee Mahad Laakiin Mahad aan warkaaga sheego, Mahad markuu joogay nise ee hore, Al-Shabaabta markuu qabto maba lasoo bandhigi jirin, waa la ilmineed garan jiray.
Doogasho kor loo dambeysay Mahad intuu joogay yaa la toogtay.
Hore Ma hore adigu waa hawl fududayn.
Ceydiid baa doogasho ugu horreysa lagu togtay oo bismillaahi lagu furay, inkastoo si siyaabaha kamida loo dilo xaqdarro ahayd oo mar dambena aan mag la qaatay oo sharciga wuxuu qabaa kood shibnaale kas kama iyo kasdhaaf. Kasdhaafku marka wuxuu leeyahay inuu qofkii xabsi guri yahay in darajo la siiyo iyo in macnaha mag laga dhiibo. Kasdhaafku askariga wuxuu xaq u leeyahay darajo, because waxaa lagu yiri wax waardiyey, amni baa sugaysaa, qori baa wadata, waxbaa kuu soo orday, fiir meel mugdi cabsi adoo marayo, haddii qof kuu soo faraqduleeyo sida bahalkii waxaad haystaa madax ku dhufanaysaa, naftaadii baa badbaadinay, seef wey.
Dabcan de ha maalinkaana De waa micnaha kaas waa anigu waa shil weeye.
Marka shilkaasoo dhacay baa loo toogtay. Allah u naxariisto Ceydiid, waa u taxsiinaya.
Caydiid Allah yaa raxmano.
Allah u naxariisto wiilkaas raka, Allah u naxariisto.
Yacni dee waxaa jirta marka ay si kama ay wax ku dhacaan waa laga xaalaa, ase diiniyan xataa waxaa loo gelaya qofka in lasii daaya.
Maya, qabiil baa lagu qancinayay, qabiil abtiyaala baa lagu qancin, heer aabbiyo ma qeylinayn, abtiyaashi baa qaylinaya, abtiyaal iyo hooyo ooyinayso oo wiilkayga Xagar Dheer wax ku bartay, wiilkayga si siyaabaa kamid u noolaa iyo baa macnaha lagu xalin.
Maya, xataa waa lasii daaya. Ha.
Allah u naxariisto, nin rag oo dhintay buu ahaa, nin aqoon lah buu ahaa, oo annagoo dhan baa ka xumaanay dhimashadiisii, laakiin malakumoodka maanaan celin karin.
Nin ragura. Dee ayaa ka celin karaa.
Marka Ciidi Allah u naxariistay, hore kasi gudbinaaye. Wasiirkan Allah u naxariistee, Mahad waa ninkii noo jixin jixaa mashalaayaha ahaa.
Ma jirto, ma jirto, horaa lagaa cunayaaba.
Haddana Shabaab wallaahi horaa lagaa tooganaya.
Rag badan xataa waxaa la sheegaya maanta diyaaradaha Muqdisho ka soo baxaya inay too much yihiin, qof walbaba uu deg deg u soo baxay, laakiin Mahad ma oga in had
Talaadada meeshaan bay ku kulansan yihiin.
Aye.
Dani baa jooga malaynaya,
Deni waa joogaa.
Adkayso iyo Shariif iyo raggii oo dhan baa imaanaya. Adkayso waa fahmaysa soomaa?
Waa fahmayaa.
Adkayso yaa lahay.
Adkayso waa Axmed Madoobe.
No, Adkayso Cabdiraxmaan Shakuur buuggiisa
Waa kee wey? Oh, ninkii Cabdiraxmaan Cabdi.
Adkaysaa u baxshaan ilaa buugga wuxuu ku qorta Adkayso, ma garanayo meel laga adkaysanaya, anigu ma fahmin meeshaas inuu noo jilciyo waa in adeerkay Caga dheere inuu adkayso ii jilciyana waa rabaa.
Aye. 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 Waa garan weynaa anakuba. Ninkii caga dheera. Waa nin dee intee buu leeg.
Midda labaadna waxaan leeyahay horta xildhibaan anigu noo yahay, kursigiina waa la dhumay, rida arigeeda ka tagtan orgabaaday baa wasaa layiri.
Aye. Wallahi toos dee awrga meelaha ku habaahiya.
Burjeed 30 qof oo habarjiya ku dhimatay, kursi habarji ama xeer koonfureed buu ku fadhiyaa.
Aye. Aye.
Weligiis mushaarkiisa $1 ma dirin. Wiil xabad wadnaha uga taagan tahay ayaa qaaraan $2,000 ah keen, wuu dhiibi waaye.
Ken
Mahad baa dibadda u qaaday, wiilka xabadda ka soo saaray. Mushaarkiisana maanta Puntland iyo wuxuu sii galgalo maal dhahaa meeshii isagoo dani saaxiib, ha isagoo dani iska wallahi doolaa faruuro maxaa bari ku geey faduul.
Cadmiskaad. Laakiin taasi waa doolaale. Hayayayayay, taasi waa doolaale.
Mushaarkayga 2 bilood waxaan siinayaa Boosaaso kuwa ka dagaalamaya.
Caadi camaara dhalinyarada.
Waar Burjeed caadi camaaro waaba habar giir kale. Xildhibaanka kursigii aad ka ahayso Burjeed ma ahayn, ilaa habarji baa tahay.
Ha.
Kursigii dadkii wiilashii aaway. Marka waxaan leenahay ridaarigeeda ka tagta orgabaadiyaa soo qadhowlow soo laabo, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Maalin walbana cawaad waa laga fiican yahay. Xasan Sheekh markii la doortay qofka ugu horreeyey oo magacaaba Cabdiraxmaan Shakuur buu ahaa.
Weliba dee tuuba afka loo geliyay malaba, tuuba malaba afka loo geliyay.
Wallaahi tuba afka loo gashay. Annaga iska daaya qabiil ahaane, habar gidir iska daayay, Hawiye oo dhan bay tubadaas ka badnayd. La yiri inaad iska noolow, ra'iisul wasaare ma taqaanid, baarlamaan ma taqaanid, Qaramada Midoobay ciddaa doonta deeqsi akoonka ku leexi.
Ha, oo weliba
30 jirka hadda liida iyo carwooyinka waaweyn iska leh sidiisa uu cayili Allah wuu cayili waaye, wuu noolaan waaye,
laakiin inuu tabcadeed Cabdiraxmaan inuu tuubada iska dhuuqay uu dhaho adeer danteedaan aqaanaa.
wallahi iska dhuuqo aamus maye afka hadduu qaylo barto
Maantoo kalena intuu yimaado inuu dhaho musharax baana, isagoo dee meel kasta isagoo ay nooc lacag dhan kasta ka taalo.
maanta asagoo lacag haysta oo lacag haysta oo intaasoo bilyan qofka hadla 1 milyan anoo kale yidhaa waryaa Suldaan aamus milyankaan la tag, war hebelow aamus nabadoonow, war hebelow dhihi kara.
Ha ha
Laakiin maanta hoteelkii ay degnaayeen oo labadaa beri oo wallahi kiradii baa loo haystaa iyo cunadii cuneen.
baaba loo haystaa, waxaaba la sheegaya mucaarad. Dhegayso, Shariif baa la wacay, biilkaa loo geeyey.
Maxaa hayaa
Dhegayso, biilkaa loo geeyey, wuu arkay 3800 buu arkay.
in Cabdirashiid baa arkay, waa sii jeestay, ma kici karo waatuu leeyahay, waa naxdin la kici waaye.
Ina Cabdirashiid baa arkay, xal weystaa kici waayey. Khayra madax sabuul isna waa yaabay.
Wuxuu yidhi Rooblaha loo dhiibu yidhi, Rooblaha bilaayada keenaya.
Rooblaha loo Rooblaha keenay sooma Rooble jini aha jini ninkii keenaa bixiya.
Waa maqlay Rooblaha bilaayada shini nin keenaa bixiyu yidhi. Ha khayr saas yidhi,
Rooblana gadaal buu usii baxay kule oy wase maanaa Igaadaysaan amba kulligood gam.
May, wuxuu yidhi ninkaa gacanta iga qaban jiray aan rabaa gacanta inaan ka qabto, macnaha waraaqda naga bixi weeye shaxaad dalba sisiyaa waa kamida Rable waa xariifo cidda culammadaa dhaleeno.
Oday Xasan duuga may waa laga bixinayaa. May Rooble haddana dee Rooble baaskuu dhigay, bal fiiri ninkii aan gacanta iga qabtay baan u dhiibay. Oday Xasanna waa fahmaya ileen haddana nin weyn oo haddana dee nin weyn oo siyaasiya markuu kuu sarbeebo waad fahmaysaa, waxaad leedahay ah arbiilka keena.
Ha, maya, isku xusbi weeye, waa rag saaxiibbaa isla soo koray. Ayakii uu dhex fadhiya xaggana wuu yahay.
Ha, biilka Rooble dantiisuu yaqaan, dantii garad weeye.
Marka maad waxaan ka codsanaynaa biilka in odayaasha ka bixiyo oo hoteelkaas ceeb weeye wejiga maadaama Maha Salaad uu yahay dad ka dhasha Riija oo la leeyahay maanta tuug waa dal buu dhacay oo heer Salaad uu yahay, Xuseen Cali Salaad iyo rag boqortooya uu ka dhashay, Xuseen Simba Mombasa degan kambaniyaasha iskale, Xuseen Cali Salaadkan hay'adaha maamulo, rag heer Salaad la yidhaha milyaneer ah, rag boqortooya buu ka dhashay.
No, laakiin mucaarad aan waxba haysan maxay yihiin? Ha. Dee rag qadeeyuu ka dhashay ha.
Marka maada waxaan kaa codsanaynaa inaad ka ayaanleysid halkaas oo lacagtan aad ka bixiso odayaasha, wiilka yaroo xanuunsanna aad gaf ka tiraahdo, dadka la isticmaalo oo balaqa loo tuuran inaad warkooda aadan noo qaban, inaad yaro marka reer dib haddaa u raacdo wixii saa ka dhigtay baa dib ugu laabanaysaa. Marka inaad hore aan ka goosanno, hore inaan u soconno. Marka waxaan leenahay soo dhawow boqorow, libaaxeenna Xamar iyo Soomaaliya maanta waa seef, gobolka Banaadirna seef waxaa ah Mungaab 3 liitar oo saliida mid la ordayo taa arkay buu yidhi, xooggaanaa leedahay xaggaa u wada
Mungaab horuu kaa dilaya ha saddex are xagee u wadaa?
soo gadoomiyaha wallahi marka koowaad xooggaanaa qabtaa arri xaggaa u wadaa buu yidhi, aasuu yidhi aan soo xaday, aasuu yidhi toogta naclaa dhalay waddanka cudur tuugnimo la yidhaha uu faafinayaa, tuugnimada waa cudur mugti.
Aa soo xaday. Toogta ay dhalay. Mungaab Mungaab isaga Mungaab isaga ku qabta madaxuu ka togan, wuxuu leeyahay adeer adeer waxaa iska daa Mungaab.
Mungaab waa libaax mashalaayaa mash.
Okay, hal su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaya, maadaama hadda Mahad la magacaabay, rag badan oo dhiqla ahaa way soo yaacayeen, kuwa maxaa leedahay?
Nin horta Mahad dhilqayaashaanu meel walba horta u yaacayaano, dowladaha dariskana waxaa leeyahay albaabada xirta.
Albaabada xidha.
Fayraskan mucaaradku waa Al-Shabaab, mucaaradku waa argagixiso, mucaaradka Imaaraada wada dalkoodii, dadkoodii, hooyadood inay gubaan ay baabiyaan baa lacag loo siinaya.
Aye. Aye.
Meeshaan bay meelooda lacag ku qaybsadeen. 2 sana sanad ka hor markuu Mahad joogay, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya diblomaasiyadda aad bay u fiicnayd, wada shaqayn baa ka dhexaysay labada amni, labada wadan, sirdoonka wada shaqayn baa ka dhexaysay.
Ha. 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 Ha.
Waayihii dhex way dhuntay. Safaaradda hadda maba lahayaba oo u jeedaa ciraa yimid meeshaan uu safaarad baan ka furanaya. Xoogaa arrimaha dibadda Kenya qayqaylisay, sisiyaabaha kamidana magacii safaaradda la bedelaa, magacii labada Kuuriya magacay la baxeen safaaradahooda.
Guriguu furta. Laysan office.
Leysan haa loo qoray, leysanna waa safaarad, waa safaaraddii oo dadban.
Ah. Ah. Waa adigo wax dadban.
Koday waa safaaraddii way fureen, Cira wuu furay, BBS Mall uu kiristay.
Ha. Ah.
Shalay Muuse Biixi markuu imaanayo Tarsan halkaas u galay, ilbaabuu ka bixi waayo Muuse.
Tarsan dee. Laakiin
Muxuu yahay maamul goboleed waay asuu dhahayo cagaa dhulku ugu dhufanayo. Muuse Biixi asagoo yaaban waddan ka cararay, libaax buu ahaa Tarsan.
no, laakiin labada ambasador isma dhawood, ambasador Tarsan iyo Jibriil.
Hadda laakiin ambasadoorkan aduu meel buu ku sheegtaa video, waxaan aragnaa asagoo dukaan la furayo, asagoo gabdho yaroo TikToka dhex taagan, maadaama nin qurxoon oo steel yahay, marka xayeysiintu ku fiican yahay baa dhihi lahaa.
Maya.
Marka
Waxaad leedahay advertisement weeye gebiga.
Cashiqoo nagu soo qaldanta, bliis naga bedel, annagoo jaariyadda dhalinyaradii baa yaabana, naga bedel.
Aniga laakiin gabadh baa hadda loo soo wadaa, ma maqasho?
Wallahi hadda kahor xafladii waa ogeed 1da Luuliyo 26-kii meel waasac baa lagu dhigi jiray, nolol baa la heesan jiray, ummadii oo dhan waddankana cariiri buu na geshay.
Ah. Waxaad leedahay waa nin qasqaslaaya, naga bedela.
Marka waa nin aad u dhib badan, na anfici maayo haddaan jaariyadna. Bliis qof nala shaqeeya noo soo dira. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qof nala shaqeeyo oo ummadda fahmo oo jaariyadda fahmo oo dhalinyarada yaqaan.
No.
Dee Soomaali waa la wada yahay, calankan buluugga ah ninba aabihii awowgii u dhintoo yaqaan dhaqankiisa, ninaa heesta waddaniga yaqaan, nin aan maanta Xalana garanayn taariikhdiisa, oo Axmed Guri aan garanayn, oo Sayidka aan garanayn, oo Xaawataaka Dhagaxtuur aan garanayn, oo SWL aan garanayn, oo Leegadii aan garanayn, oo afka Soomaaliya ku hadla way jiraan dadka.
Waa la waday laakiin de. Ah. Haye. Ha. Ha. Ah. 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 Ha. Waa buux wey, waa buux weliba taas
Marka walaale Soomaali waa la wada yahay, laakiin calanka dad baa jira u dhintay
oo haddana u dhiman rabo.
oo mar kastana u dhinto, mar kastana u taagan. Marka markay wadaniyadu tahay bonton baa la yidhaha wiilka ku dhashay magaalada una dhashay, sharciga qofka caadiga ah iyo aniga Muqdisho inuuna wada qabto xaaraan wey.
Downtown.
Markaa Muqdisho joogo anoo qaawan baa dhex socon karaa, because waxaana bonton, hooyaday baa ku dhalatay, aabahay baa ku dhashay, anaa ku dhashay, waana u dhashay oo dhiiggayga waa obalas.
Aye. Aye.
Marka waxaa la yidhaha bonton.
Aye.
Bonton haddaad maqashid waa wiilka saas oo kale ah. Adduunka magaalo maxyadooda adduunka fiiri, wiilka u dhashay xilliguu rabo bulole ritaa, xilliguu rabo rinji marsadaa, xilliguu rabo dabaaldegtaa. Sharciga booliska ama dastuurka markaas waa ka madax bannaan yahay. Waxaa loo tixgelinayaa xuduntiisi, waxaa loo tixgelinayaa dhalashadiisa, inuu meel kale uusan aqoon.
Wallaahi aniga Muqdisho wax ka dhacay marka la yidhahdo, hooyadii Allah u naxariistee hadday dhimatay la yidhahdo waa naxaa.
Wallaahi waa anagoo laftirkay waa ka naxnaa.
Because Muqdisho aad baan u jeclahay. Waa dalkaygii, waa ku soo koray, waa ku dhashay, waa magaaladeydii. Marka waxaa leeyahay Xasanow, da nala shaqay, madaxweyne waa ku taageernaa.
Ee naga bedel ninkan.
Safaarad ma hayno. Maanta meel aan wax kala xiriirna ma hayno. Nin dheer oo qurxoon baan meelaha ku aragnaa oo social media fanaan koob ku jeesiyanayo, gabdho yar yaroo tiktokara la sawiran, meelaha qasqaska xarig ka jarayo. War wallaahi ma aragno, bliis waa yaabanahay, nala shaqeeyo. Xataa ka jaariyad ahaan gudoomiyaha jaariyad asagoo ma wada shaqeeyaan. Annagoo gudoomiyaha dhalinyarada hataa isma naqaano, wallaahi oo sii aqoon. Meelaha magaceega uu haystaa, dacwaa qoran, waxay isleeyahay kowda luul waxaa la yidhi nin lixla la yidhaha baa arbush hadda kahor. Ma i garanayo intee ka arbusho dhalinyarada, anaa hormuud ah, anaa dhigo, anaa calankaan maalin walbaba qarash ku baxsho.
Yacni ninkan waa warmoogaad leedahay.
Dhigistiisa. Hadda waa marmooge, wax loo sheego qaataa.
Wixii loo sheegay keliya qaatay.
Calankan lacagtiisa lagu dhigay xafladda meel kama ogo, raggii dhigay baa lagu dacweynaya oo jaariyadihii iyo ganacsatadii iyo ka soo qaadaya oo la xirnaa oo ku xirnaa. Marka waxaan leenahay war safiirkuna ama dib ha usoo laabto, hatooba keeno, hanala shaqeeyo ama naga bedel. Kolley hadda waqtigiisu cabaar waa nagu daahaya. Sida Tarsan oo kale, mid libaaxa oo soomaalinimada yaqaan, garanayo soomaalinimada waxay tahay, hanaloo keeno.
Okay, waa diyaar. Barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa igala qayb qaadanaya Suldaan Lixle. Mawadkii la mahadiyey waa soo laabtay. Adna barnaamijka sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsiiye.
Waa la hoogay, heesta laheedna hala saara.
Waa la hoogay, diyaar.
Waa la hoogay, mucaaradkii shabaabku way hoogeen.
Way hoogeen. Ciao ciao.
Maasha Allah.